Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Gufaaca oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah Axmed Khayre Maxamuud. Axmed, soo dhawow walaale, waxaad noo warantaa deegaanka guud ahaan, bal noo waran iyo Boorama.
Walaalood mahadsan tahay. Deegaanku waa nabad weeyaan, wax dhibaatayna ma jiraan, xaaladuna way wanaagsan tahay.
Baryahan dagaalla iyo waxbaa ka soo socday magaaladii gobolada dhexe, bal arrintaas ma idin saamaysa? Maxay see idin saamaysa arrintaas?
Runtii khasab oo saameynta dee waa dalkii weeyaan. Marka dalka dagaal ka dhacana gobolkuu doonaba ha ka dhaco, guud ahaan buu saameynayaa. Waxaan runtii aad iyo aad uga taxseynayaa guud ahaan dadka kaa dhimeeye kugu dhimeeye walaalaha ee labada dhinac dagaalku waa uu ku dhex marayo dalkii gudihiisii. Waxaan ku baaqaynaa in nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalo oo miiska wadahadalka lasoo fadhiisto. Saameynteedana walaal way leedahay oo dalku waa hal, dadkuna waa mid.
Kaalin intee la eg ayaad arrintaas Laascaanood aad ka geysateen haddii aad tihiin reer Boorama?
Runtii walaal, structure buu dalku leeyahay. Dowladdu laamaheeda kala duwan, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga iyo wasiiradii deegaanka ka soo jeedayba muddooyinkii u dambeeyeyba Laascaanood xaluhelideeda u fadhiyey. Xildhibaanadii sidoo kale heer baarlamaankii qaranka ayaa sidoo kale iyagana oo guddoomiyaha golaha wakiilada hogaaminayay baa qayb ka ahaa. Madaxweynihii iyo santarkii caasimadii dalka fadhiyey baa had iyo goor aan la xidhiidhiyey. Marka guud ahaan in xal loo helo oo nabad waarta lagu soo dabaalay deegaanka oo laga wada shaqeynaya, wixii Ilaahay qadaray baana dhac.
Xalay xilli dambe waxaa soo baxay warburtiyeed. Warburtiyeedkaas waxaa lagu sheegay in ay dowladda Somaliland la dagaalamayso qola argagixiso ah oo Laascaanood fadqalla ka wada. Arrimahaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Walaal, waan kuu sheegay oo structurekaasaan kuugu celinayaaye, dalka gudihiisa marka laga warramayo wixii amnigaas la xidhiidha, wasaaradda arrimaha gudaha had iyo goor ale gacanta noogu haysa. Xaaladdu marka ay noocan oo kale tahayna ma wanaagsana, moogtahay, cid waliba inay ka faallooto ammaanka dalka. Markii la doonaya in wax laga ogaado, waa in wasaaradda arrimaha gudaha ay lala xidhiidho oo wax laga weydiiyo. Waxaase kuu sheegi karaa walaal, xaaladdaa dhacday waa xaaladaanu ka xunnahay, waa xaalad guud ahaan dalkaygii, deegaankaygii ka dhacday iyo dadkaygii, waana xaaladaan doonayno inay nabad iyo amni lagu soo dabaalo, waana ka shaqaynaynaa sidii amni iyo nabadgelyo lagu heli lahaa.
Dadkii dhibaatada ka soo gaartay waxaad tidhaahdeen inaad wax u qabanaysaana sheegteen. Maxaa u qabatay ilaa dadkii dhibaatada ka soo gaartay dagaalada?
Runtii saan horeyba kuugu sheegay, halka dagaalku ka dhacayo maaha laba waddan oo isku soo duulay iyo laba deegaanoo kala duwan maaha. Dadkii iyo dalkii, ummaddii wax wada lahayd ayuu khilaaf iyo safgarawaa soo kala dhex galay. Arrinkaasina runtii xalkeegii iyo daawadeedii baa lagu jiraa. Dowladduna waxay runtii ku baaqaysaa had iyo goor alo ay diyaar u tahay oo ay ogoshahay inay miiska la fadhiisato, la xaajooto min madaxweyne ilaa wasiirre ilaa xildhibaane, cid walba. Xaaladaas sidii loo xakameyn lahaa ee nabadgelyo iyo xasilooni loogu soo dabaali lahaa diyaar baa loo yahay, taasaana waa laga wada shaqeynaya.
Ma jirtaa cid kale too dhexdhexaadinayso labada dhinac iska soo horjeeda?
Runtii dalku wuu leeyahay intaa iyo in ku filan ba awood uu ku xakameeyo. Wax hadda dhexdhexaadin oo aan kuu sheegi karaayo dhinacyo kale ka duwan ka socotaa ma jirto. Waa arrin internalia. Arrinta internalia Somaliland waa ay ku filan tahay, waanay xakameynaysaa insha Allahu tacaala. Nabad iyo xasilooni iyo deeganaashahina lagu soo dabaalo si ay labada dhinacba, dadka deegaanka iyo dowladduba, raalli ku yihiin baa loo wadaa. Ilaahay dankii inay kusoo gabagabootana waan rajaynaya colaadda inta qoriga dhulka la iska dhigo wada hadal iyo nabadeed lagu bedelo.
Okay, ugu dambeyntii maxaad uga baaqaysaa ummaddaas dagaalada dhex maraya?
Runtii waxaan ugu baaqayaa, sidaa aad la wada socotaan guud ahaan, kelmad caan oo ay Soomaalidu tiraahdo in lagu dhaqmana ay habboon tahay baa jira oo la yidhaahdo "Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho." Markaan waxaan ku baaqayaa in nabadda loo hiiliyo, in mustaqbalka dhalinyarada deegaanka loo hiiliyo, in ummadda aayahooga iyo mustaqbalkooga iyo wanaagooga iyo wada jirkooga la dhowro guud ahaan. Waxaa wax lagu gaari karaana waxa ay tahay ee rabitaanka bulshadu au ku hirgalayaa waxa ay tahay wadahadal iyo nabad iyo deganaan. Marnaba runtii qori xal ma keenayo, xabadna xal ma keenayso. In qoriga dhulka la dhigo oo miiska wadahadalka lagu soo noqdaan ku baaqayaa. Arrintaas baanu dhiiro gelinaynaa, siday ku suura geli lahaydna runtii waa ka wada shaqeynayna.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, xildhibaane.
Aad baa umahadsantoola.